Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen hay-adaha Iswa iyo Iida ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, xubno ka socday bulshada rayidka iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha bulshada. Barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa heshiis bulsho ayaa looga dooday qorshaha doorasho ee qof iyo cod, dhammaystirka dastuurka qabyada ah, xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba, xoojinta doorka bulshada rayidka iyo haweenka ay ku leeyihiin aayaha dalka iyo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha bulshada. Cabdiqaadir Gacal Abkow oo ku hadlay magaca ururada bulshada rayidka ayaa xildhibaanada ka codsaday inay kala shaqeeyaan meelmarinta hindhisa sharciyeedyada horyaalla ee u badan arrimaha bulshada.
In laga wada shaqeeyo sidii ummaddan waddo cad loogu furi lahay. Gabdhaha xildhibaanada ah oo labada aqal ilaa 80 xubnood ku ah iyo annagoo iskaashanno, waxaan dhaqaajin karnaa 11-ka hindise sharciyeed ee horyaallo baarlamaanka, inaan ku dadaalno siday u kala horeeyaan.
Mar kastana Iidii Iswaa waxay la howlgalayeen ama
Duniya Maxamed Cali oo ku hadashay magaca hay-adaha Iida iyo Iswa ayaa sharaxday barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
barnaamijkan waxaa la dhahaa social contract. Waxaa waaye barnaamij la rabo bulshadu inay u soo dhawaato dowladdeeda, hadday xukuumad ahaan lahayd, hadday labada baarlamaan ahaan lahayd. Hadda marka howlahan waxay ahaayeen 2015-kay soo bilowdeen. Mar kastana Iidii Iswaa waxay la howlgalayeen ama ay qiimeynayeen hindis sharciyeedyada badan, ugu yaraan 11 waxaa qorshaha ugu jiray oo soo bandhigeen 11 hindis sharciyeed oo baarlamaanka horyaalo.
Xildhibaan Cali Jowhar, Xildhibaan
Waxaan qabanay public hearing baan
Waxaan rabnaa si bulshada iyadu ay
Canab Xasan Cilmi iyo Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamed ayaa si wadajira u ammaanay doorka bulshada rayidka, waxayna sheegeen in haddii ay iskaashadaan ay ka mira dhalin karaan hadafkooda ku aadan horumarinta arrimaha bulshada.
Bulshada rayidka haddaa ayada ahayn kaligayn waxba ma qabsan karno. Sidii hadda garab noo
Waxaan qabanay public hearing baan qabanay oo dhegeysi dadweynaha. Marka runtii hadda wuxuu marayaa xaalad gabagabo. Akhriskii labaad waxaan geynay wiigii lasoo dhaafay baan baarlamaanka geynay. Marka akhriska saddexaad, insha Allahu taala, waxaan geynaynaa bisha soo socota 10-keeda, taas oon filayo insha Allah halkaa in lagu ansixin doono.
Waxaan rabnaa si bulshada iyadu ay u hesho hanka dowladnimo ay leedahay iyo waxa ay xaq u leedahay iyo waxaan xaq u lahayn inay kala garato. Annaga waxaa laga rabaa shuruucda inaanu baasino, bulshada reedkana waxaa laga rabaa inay soo daadihiso, dadkii loo bisleeyo, ummaddu ay ka qayb qaadan karto inay baarlamaanka iyo bulshada rayidku si toosa ay u noqdaan wakiilkii bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada rayidka haddaa ayada ahayn kaligayn waxba ma qabsan karno. Sidii hadda garab noo siiya in anagana garab siino bulshada rayidka iyo ururadii ka jiri baarlamaanka ay wada shaqeeyaan aan jecelna haddaana guddiga arrimaha bulshada.
Bulshada rayidka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa door muuqda ku leh dadaalada horumarineed ee dalka ka socda, waxayna hadda u ololeynayaan sidii loo meelmarin lahaa sharciyada arrimaha bulshada ee horyaalla xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.